ሸጋሊ ጎበዙ እንሞታለን እንጂ ተጎራው ተናንቀን ልጆች ናቸው ብሎ ማነው የሚንቀን? ሻለም አለም ይደግምልሻል ጠመንጃችን ክላይ ካርታው ዘበንያ ፈሪ አይወለድም በፋኖ ዝርያ ነንያው ሸር ይሁናል ማረው ባንዳ ይደገማል ገና ማረው ባንዳ ሸጋሊ ጎበዙ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna iyo faaqidaada wararka. Barnaamijkeenna waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Saddex meelood ayaan ka fiirinaynaa. Midi waa dagaalkii deegaanka Soomaalida iyo u dhexeeyey ciidamada xoraynta Oromiya ee soo duulay ee deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed. Fariinta ay usoo direen Oromadu ay uga digeen inay jabhadda la dagaalamaan, jabhadduna ayna Soomaali u soconin. Oromo waxayna leedahay jabhaddu Soomaali uma socoto. Twitterkii bay ku qorayaan, social media amay life kaga jiraan. Waxay leeyihin ciidanka Oromada ee Oromo Liberation Front uma socoto deegaanka Soomaalida, Abi bay dagaal kula jirtaa. War dee dhulkanagi bay kusoo xadgudubtay, dhulkanagi bay soo weerartay, dhulkanaga Abi kulama dagaalaysaan. Iyo maye, idinka inama dilayno ee waxaan soconaa meelaha Abigu khayraad kasoo galayo. War ma ogaadeen gas? Ma ogaadeen natural gas bay u socdaan? Waxay taagan yihiin waddada isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa ayaan rabnaa inaan jarno si uu Abiy Axmed halkaasi dhaqaalaha uga go'o. Annagu Abiy baan rabnaa inaan curyaamino. Dee waddadaasi dhulka nagay marta, annagaa iskale. Addis Ababa halkay kaga ka jaray, Oromiya bartameeda ka jara, laakiin gudaha dowlad deegaanka way jar. Dee suurtagal maa. Midaas waan dul istaagaynaa. Iyo Mustafa oo cadaadis la kulmay. Mustafa Cagjar cadaadis aan u malayn inuuna teeramkan ka badbaadaynin oo nafsigii shacabka ah. Nafsi dheer ha gelin inaad ku gabagaboobi doonti mooyi. Waay xaalku halkaasi maraysaa. Mustafe dadkiisiina waa u xaqiray, khayraadkiisiina waxa uu u hibeeyey ummad kale ayuu u siiyey, yuu hibe ahaan u siiyey iyo gifti buu siiyey. Oo markii la yidhi 120 booyadood ayaa dhayli gaaska qaadaya, shacabkii madaxweyneha ku yaacan: "Madaxweyne, gaaskii xaggee loo leexiyey? Ma Jabuuti baa haddana la geynayaa? Ma adduunkaa loo sii dhoofinayaa? Annagana ma qureecanno, ma qadayno, guryahanagii dab lagama shido." Nin geeljiraha muuqaal laga duubay. Waxaa la yidhi: "Geeljirow, dowladda Mustafa maxaad ka ogtahay?" Aniga wuxuu yidhi inay dowlad jirtiyo in kale warba uma haya buu yidhi. Dowladdeedu waxaan ku xusuustan jiray buu yidhi, markii lacagaha bilaha la gaadho yaan maqli jirayba reerkiina biil baa usoo dhacay. Tanna biilo nooma soo dhaco, dabna ma shidanno, waxaana maqalaan buu yidhi gaas baa la guranayaa iyo hebel baa la danayaa iyo hawshu cirkaasi ku jirta. Iyo ururka ONLF oo jawaab cad bixin doona saacadaha soo socda, ayagoo hadalkii Abiy ka jawaabaya. Sababtoo Abiy Axmed wuxuu xaqiray dhulkeennibu xaqiray, annagibna kala qaybiyey. Soomaalidu inay qabyaaladaystayaal yihiin buu ogyahay. Qabyaalad buu nagu dhex tuuray, social media buuqiis qabsaday oo uu leeyahay ONLF inta dhul ay ka leedahay soo sheegato. Warkhaare, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tana barnaamijka ka iloobina. Like waa noo muhiim, meel fog bayna gaadhsiinaysaa, cadowgana way u geynaysaa warka, cadowga ayay u geynaysaa warka. Like-ta iska taaba, lacag kuguma fadhido, lacag kuguma fadhido. Meel cadowgay u geyn muuqaalka se u wado Abiy Axmed baa qolkiisa loogu geynaya. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynaynaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafe wafdi ayaa dhowaan yimid oo hadda 3 beriba joogay. Wafdigaasi way la kulmeen Mustafa. Waxay u sheegeen shacabku inay buuq badan dareemayaan. Warkii horeed ku dhex tuurtee tiri 50%-na caddaymo maada u haynin. Waxaaba lagu haystaa Mustafe, maxaad u tiri 50% ada caddaymo u haynin? Maxaa dadka noogu soo jahayn? Intee ileg bay sugi karaan 150-kaas? Ilaa annagu waxaan rabnaa haddaan Etoobiyaan naha laleeyahy, Etoobiyaan saasay leeyihin. Annagu waxaan rabnaa bay leeyihiin kuma kun sano oo soo socota inaana koob shaah Soomaali siin.
Adna 50% baa tiri, berri in la maali bay moodayaan. Ina ayroo shalay dhashay inay maanta la maali bay moodayaan, oo damarkeeda ay Itoobiyana damarka guranayso, caanaha cadna ayagoo ay maalayaan bay moodayaan shacabka. Maxaabad waxa ugu sheegtaa Mustafa lagu haystaa shacabka? Maxaad wax ugu sheegtay ood 50% tiri? War Mustafa inuu 50% sheego wuu ku qasbanay, cadaab buuna la kulmayey. Meel kastay ka qayliyeysa. Mustafana waa nin dulqaad yar. Mustafa maskaxdiisu uma adkaysan karto buuqa social media ka baxaya. 150-kaasi nafis buu ahaa, nafis buu ka raadinayay Mustafa Cagjar. Inuu shacabka u sheego 150 nafis buu ka raadinayey, ee ma ahayn qudhigiisu wuu ogaa inuu waxba ka jirin, laakiin nafis buu ka raadinayey iyo inuu bal buuqa badan dejiyo. Ayagii baa ku haysta hadda. Inaad waxba u sheegtay maahayn bay leeyihin, inaad ka aamustay ahayd bay leeyihin. Sababta 150 baad sheegtay, berri ka maalin dil waa qorigay qaadanayaan, maadaa ka hortegi, maxaad samayn bay leeyihin. Marka Mustafe horta tii baa ku qalloocatay, cadaadis kula kulmay. Hadda waxaan arkayay ayadoo nin sargaalo Ethiopian uu indhaha ku caddaynayo oo uu leeyahay maanta 150 baa tiri, berrina maxaad dhihi doontaa? Berrina waxaad dhihi doontaa usbuucan bay iyo dhaqaalihii soo dhacaya, dhaqaale aan soo soconin iyo lacagaan Soomaaliya loogu talagelin ayaad dhihi doontaa. Nin walboo Soomaaliya dowladdeegaanka jooga calculator soo qaatay, wuxuu leeyahay 50% ku dhufo trillion, 10 trillion ba dhenay lacag ka soo xaroonayso. Trillion iska dheh, trillionkaas 50 na sii innaga. Hay adu waa maadaama 10 trillion, five five divided by five, 50 plus divided by 50 dhaba isku dhufo xisaabaadka. Qof walba deegaanka wuxuu xisaabanayaa inay 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan oo lacaga inay akoonkiisa kusoo dhacayso, uu noqonayo maalin taajir. Mustafa beri waxaad sheegay 50 adaa yidhi. Dadkii Itoobiyaanka waxay leeyihin waxbaba shacabka in loo sheegay ma in la dhahan bay ahayd. Baashu way socotaa, dhismihii waa socdaa, soo saaraadka khayraadka u socdaa. Maalima mid ha leedo, maalima mid ha dhinto, mid ha duqoobo, mid ha qaxo, mid ha tahriibo, laakiin hadda kama tegayaan dhaqaalahooda. Waxaynu uga tegaynin dhaqaalaad u sheegtay Mustafaw, dadkii lacag baad u sheegtay, lacagtii wada sugayaan, iridow fadhiyaan. Warka horta mid Mustafe midii horta waxay ku noqotay musiibay ku noqotay midii ayadahay ee ay 50%. Isagaa su-aala laga weydiinaya oo laleeyahay goormaad siin, berrina waxay ku dhahayaan awe, berrina waxaad dhihi doontaa sanad damaan helaynaa, bish damaan helaynaa maad dhihi doontaa. Horta taas Mustafa caqabaday ku noqotay. Midda dhinaca Dacawaalay iyo barnaamijkii ahaan ayadana weli way taagan tahay. Awaaro oo lagu dhawaaqo oo gobol noqotana ayadoo korkaraysoo dhimbil ah, dhimbil ayuu Mustafa gacanta ku hayaa, dhimbilow gacanta ku hayaa. Ku dhawaaq Awaare, xabaddaa dhacaysay taagan tahay. Ku dhawaaq Awaare, xabaddaa dhacaysay taagan tahay. Halkaasay reer Sheekh Isxaaq iyo Mustafa ka maraysaa iyadana. Midaana waa iyadana waa mucjiso kale oo Mustafa Cagjar ku noqotay. Ilaahayow maxaa kaa siiyey degme iyo qabala iyo balaaya la magacay? Maxaa kaa siiyey? Dad wax xor ah haystayaan waxba magacaabay buu leeyahay, laakiin anoon waxba haysanin ayaa waxaygii ku dhex gubtay. Mustafe degmooyinkii iyo gobolladii hore way hirgaleen, tii xaafadda Mustafa dhagaaqara isagoon keligii waxba lahayn buu wax ku dhawaaqay. Mu halkeeda iskaga daayo, halkeeda muxuu iskaga dayn waayo? Taasaa Mustafa u roonayd oo maslaxana u ahayd. Dhinacaan aadna innagii Oromada. Qoladii Oromada ahayd waxay leeyihiin Twitterka iyo meel kasta waxay social media la taagan yihiin, wiilashanada Oromo Liberation Front xabad kuma ridi kartaan bay leeyihiin. Oo waay soo dhulka naga mayna kusoo xadgudbin. Waxay leeyihin idinku ma Etoobiya tihin mise ma tihin? War anagu Abi baan dagaal kula jiraa bay leeyihin. Abi baan rabnaa inaan curyaamino iyo Oromadii taagan tahay, oon rabnaa khayraadka inaan ka jarro. Waxaan rabnaa laamiga iyo tareenka Jabuuti ka yimid ee Addis Ababa galaya inaan jarro. War dee laamiga anaguna maraa. Oromo wax ma fahmayso. Oromo waxay moodaa tareenka Jabuuti ka yimid inuu Oromiya marayo, iyagoo iska socdaa xabadda la saaray, dabka la saaray. Oromadu waxay leedahay haddaad bilowdeen Owele inaad la dagaalantaan, annaguna meel kastoo Oromiya qofkii Soomaaliya ku aragno waan la dagaalamaynaa, dabkaan saaraynaa bay Oromada leedahay. Ilo Oromadu 85% waxay taageertaa Owele. Waa innaga waageyni ONLF aan taageeri jirno oo kale, ee dadka shacabka deegaanku ay ONLF aad ku taageeri jireen, tii oo kale ayaga oo la mid tahay. Owelada biyaha u dhaamiyaan. Marka waxay leeyihin Soomaalidu ha ka digtoonaadaan bay leeyihin inay jabhaddaas xabad ku ridaan. Jabhaddaasi Oromadoo dhan baa taageerta bay leeyihin, oo annagayna matashaa. War annaga haddaad taaka dhulka annagaa kusoo xadgudubtaan, aydi baan curyaaminaynaa. Addis Ababa ka jara meesha ka laamigu ka galo, Diri Dhawa markuu dhaafo ee Addis Ababa gala, dhulka deegaanka Soomaalida ka dhex baxo, meeshaas ka jaraan leena Oromada. Laakiin dhulka naga ma jarjaraysaan, dhulka naga kuma jimaad, kuma miina aasaysaan. Waan diidnay Oromay taas.
Dagaal baana ka xignaa. Qof Oromana deegaankanaga uma ogelin, annagii Oromaduna wacad baa noo yaala dhexdanada. Khayr, barnaamijka share garay, meel fogna gaarsiiya. Gabaan barnaamijkan inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan kulmi doono, waxay ka tegaynaa sida aynu.